Tababar ku saabsan qiimeynta iyo kormeerka ayaa loo soo gebagabeeyey agaasima waaxeedyada degmooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama, Gabiiley iyo Salaxley. Tababarkan oo mas-uuliyiintan ay siinayeen maxadka dowladaha hoose ee magacooda loo soo gaabiyo LGI ayaa waxaa ka hadlay Injineer Cabdifataax Cumar Cabdilaahi oo ka mid ahaa macalimiinta tababarkaasi bixinaysay muddo 4 maalmood oo socday.
Waxaa tababarkani ku saabsanaa ama aanu ka baranaynin wuxuu ahaa tababar rasmiya oo faahfaahinaya habka iyo hanaanka loo sameynayo dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda iyo shaqada ka socota dowladda hoose. Tababarkan wuxuu kaga duwanaa tababaradii hore, manualkiisu ama muxuu buuggiisu gaar buu ahaayo, wuxuunu ku salaysnaa baahiyaha rasmiga ee ka dhex jira muxuu ahaa dowladda hoose. Saraakiisha ka kala socotay degmooyinkaasi shanta cisho waxay barteen hordhac guud oo ku saabsan waa maxay monitoringka evaluationku, qaybaha kala duwan iyo cidda ka shaqaynaysa, terminologieska iyo muxuu ahaa erebixinta muxuu ahaa la xidhiidha, toolska iyo formska loo adeegsanayo hadhow in xogta lagu soo ururiyo, qaababka kala duwan ee hadhow loo report garaynayo xogtaasi.
Agaasimaha maxadka dowladaha hoose Iide Muuse Maxamuud ayaa halkaasi ka jeediyey isna dardaaran la xidhiidha tababarkaasi.
Ka machad ahaan annaga waxaa naga go-an inaanu nooc kastoo tababar oo aanu dareenno in xafiisyada kala duwan ama waxyaha kala duwan ee dowladaha hoose ay baahi u qabaan, inta karaankayaga aanu keenno sidaanu u keennaba. Waxaanu se jecelahay mar walba inaanu aragno inay wax beddeshay aqoontii aanu ku dadaalay inaanu keenno.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur, oo tababarkan soo gebagabeeyey ayaa ka warramay muhiimadda ka qaybgalayaasha uu leeyahay, kaasi oo uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha dadaalka ay muujiyeen muddadii uu socday tababarkaasi.
Marka la isweydiiyo halkeebuu ka bilowdaa kormeerkii qiimeynta, xagee laga bilaabaa, waxaa la yidhaahdaa intaan waxba la qaban bilowga marka la bilaabayo horta ha la qiimeeyo meesha. Marka waa pre da uu sheegayey markaad idinku timaadeen fahamkiina iyo ku saabsanaa mashaariicda. Marka la dabagelayana, intaan mashruucu bilowban beeshii wax laga qabanayay in la qiimeeyo. Marka la bilaabo, heer dhexe markuu marayso waxqabadku, ilaa dhammaadka, si loo ogaado, loo fahmo halkii wax laga soo bilaabay, dhexdhexaadka halkuu marayey iyo markuu dhammaadayba loo wada fahmo kormeerka. In badan bay dhacday in aan waxba la kormeerin iyadoo wax la qabanayo, la qiimeyn, wixii la qabanayeyna iska fashilmo. Mararka qaarkoodna dadka howlaha fuuliya meelaha musuq maasuqu ka jiro may jeclaa in kormeer iyo lagu sameeyo xisaabtan iyo qiimeyn iyo lama jeclaa. Ilaa haddeeraad ka garan kartaa maamuladeenna marka la yidhaahdo ama audit baa yimid ama cid baa kormeer samaynaysa, wixii aad qabatay baa la qiimeynayaa ama waa lagula xisaabtamayaa, inuu dareen taban ka muujiyaan mas-uuliyiintu, waan la jeclayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ujeeddada nuxurka ah ee kormeerka iyo qiimeyntu waa saxid, in wax la saxo oo la toosiyo iyadoo shaqadii socoto, la yidhaahdo halkaasaa wax ka qalloocan yihiin. Kormeerka qiimeyntiisu waa toosin. Kormeer iyo audit iyo haddaad maqasho xisaabtan iyo waa toosin. Marka ciddii dee doonaysa inay wax musuq maasuqdaa ma jecla kuwa, laakiin qofka mas-uulka ah ee daacadda ah ee doonaya inay wax u qabsoomaan wuxuu u yahay sixitaan iyo toosin. Halkaasaa wax si kaa yihiin, halkaa waad ku fiican tahay, halkaa hawshu waxay u baahan tahay in sidaa la yeelo. Waxaa weeye in la qiimeeyo oo la eego inaad track record, track linekii hayso weeye macnuhu. Mana aha wax lagu xumaynayo qofka mas-uulka ah, toosin bay u tahay iyo sixid. Waxaana la ogaanayaa oo ka soo baxa kormeerkii qiimeynta waxqabadkii hawshii la rabay in la qabto, Hawsha baaxaddeeda la fulinaya intay tahay, resourceka lagu fulinayo, stageska ay marayso iyo ugu dambeyn impact ama raadka ay ku yeelato hawshaasi horumarkii. Markaa saasay qiimo badan u leedahay. Waxaana ugu muhiimsan inay raad yeelato. Iminka tababarkaasaad qaadateen ee kormeerka iyo qiimeynta, bal inuu raad yeesho iyo in kale dowladihiina hoosaa laga arki doonaa. Oo inta haddeerto markaad ku noqotaan aad tidhaahaan, "War waxaynan hore u aqoon ayaanu soo ogaanay," oo guushi ku jirto, oo ah in laystoosiyo, in laysasaxo, in laysqiimeeyo, in kormeerku uu toosiyo wax. Fikrad khaldan baynu ka haysanaa oo ah markiiba haddii wax la qiimeeyo, haddii wax la kormeero, in la isxidhayo ama xilka la yska qaadayo. Ka aan daacadda ahaynee musuqu ku jiro sidaas weeye, laakiin ka daacadda ah waxay u tahay sixitaan iyo toosin iyo tilmaamid iyo qiimeyn. Sidaas darteed tababarka aad qaadateen ha dhayalsanina. Markaad meelihiina ku noqotaanna, ciddii daacadahee fiican raadkooday ka muuqan doontaa, raad bay ku yeelan doontaa, waxqabadkoodaana ka muuqan doonaa, waana soo dhoweynayaan.